Dhalinyaro iyo haween kulan ku yeeshay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in matalaad xumo ay ku haysato dadka degan magaalada Jawiil baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayay sheegeen inaysan waxba u qabin dadka reer Jawiil ay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegeen in markii lagu doortay Beledweyne ay iska fadhiisteen Muqdisho, islamarkaana aysan ka warqabin dadka ay ku matalaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka oo la hadlay warbaahinta.
Meeshan waxaa iskugu yimid dhalinyaradii degmada Jawiil oo rag iyo dumarba leh. Waxa aan iskugu nimidna waxaa waaye caqabad jirta awgeed. Meeshaan miidiyaha umaanaan soo istaagin inaan dad amaan ku aflagaadayno ama aan waxyaalo qalada aan ku sheegno. Ee waxaan u nimid dan jirta awgeed inaan miidiyaha soo istaagno oon ka hadalno. Waxaa waaye wax na qabtay ay nagu dhigeen mas-uuliyiintii ka soo jeeday degmadan Jawiil. Waxaan halkaan uga cabanaynaa xildhibaanada u dhashay beesha Ciise Mudullood ee degto degmada Jawiil. Waxaan leenahay xildhibaanadu inaan macnaha miidiyaha aan soo istaagno ayagaa nagu qasbay. Wax badan baan isqarinay, wax badan baan isdhahnay madaxdiina waxba mataqaanaaye ha ka sheegina. Inaan maanta aan soo istaagno miidiyaha hortooda ayagaa aana baday. Waxaan leenahay xildhibaanadu degmadii ka soo jeedeen waxba imuusa qabin. Dadkii shacabka ahaa ay mataleen matalaadoodii waa matalaad luntay noqotay. Degmadan waxyaalo badanaa waxqabadaha laga qabtay. Gurigan quruxda badanoon hadda aan joogno waxaa noo dhisay jaaliyadda. Xildhibaanadu wax shaqaahay ku leeyihiin male, wax qarashaada oo ka galayna male, waa degmo. Waxaa kaloo meeshaan lagu dhisay saldhiggii degmada. Waxba waxqabadkooda wax ayaga ay shaqaahay ku leeyihiin ma lahan. Isbitaalaa lagu dhisay, isbitaalkana sidoo kale bannaanka ka yihiin, daawo nooma keenaan, waxqabad kale kama hayno, matalaadanadiina matalaad muntay noqotay.
Waxaa intaas kugu keentay waxay tahay hadday imaanayaan degmada Jawiil waa koowe, maxay ku darsadeen? Markay imaanayaan qofka waa inuu aayatiinkiisii iyo degmadiisii meeshuu kasoo jeedo waa inuu wax ku leeyahay, waa inuu xaquuq ku leeyahay, waa inuu dadnimo ku leeyahay, waa inuu wanaag loo hayo. Wanaag looma hayo, wejina looma hayo. Wax ay u imaanayaan habeeratee maba jiraan. Sababta intaas aan u leenahayna waxay tahay in dalxiis loo imaaday hal maalin la joogo waxba ma keento, faa'iidana ma soo kordhiso. Waxaa faa'iido keena ninka inuu markuu imaadana waqti ku siiyo, inuu degmadiisa wuxuu ku tari karana ku taro, dadka uu u dhaartay ee Soomaaliyeedna wuxuu u qaban karo uu qabto, inuu hooyo Soomaaliyeed ka qaylisiyaan ka mid ahayn, inuu degmada dadka uu kasoo jeedo uu ku matala, inuu ay cabadaan oo miidii imaadaanana ka mamnuuca. Intaasna ayagana gaarsiiyeen. Asbaabta meeshaan iskugu keentana iskugu kaaya keentay dhalinyarteena waa intaas. Baraarug dhalinyaraan shaqo ku leenahay. Waxaan kow ka nahay Xamar oo ay ka hadlayaan dhalinyarta ay u taagan yihiin, Hirshabeelle oo Jowhara, Beledweyn oo gobolka Hiiraana, degmada Jawiil oo gobolka Hiiraan ka tirsan, intaba waa looga soo horjeedaa.
Meeshaan aan joogno waa degmada Jawiil, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaa lagu doortay xildhibaano kuweena ilaa haddana cag iyo jaan meelay dhigeen waa la'na, baadigoobkoodanba ku jirna. Marka waxaa u sheegayaa xildhibaanada Xamar ka soo socdo, wixii horta la dhihi lahaa war wiilasha walaalahay ayaa yiri, xildhibaanada Xamar ka soo socda oo degmada Jawiil usoo socdo, garoonka Beledweyne inay kasoo degaan rabo, waxaan leeyahay wiilalaan leenahay way idiin dhaarteen. Maxaa la dhahaaye, wiilashaas iyo waxa ay wataanoo dabadhilifyada ayagu iyana isaga kaan layn.
Waa inuu mataqaanaa shaqadiisa ku waayo. Xildhibaanadu markii haddaan la ku diinay ay dantooda rabaan oo haddaan la ku diinay kaambeynkii ololaha raadinhayaan, baati waa ka jilcan yihiin. Markay haddaan la ku diinay danahooda oofisadaan oo haddaan la ku diinay afartooda sano ay yacni ku baashaalaan, haddana halkay kasoo bilow haddana waa jilcan yihiin. Laakiin afartaas sano hoos lagu eegi maayo, dabkaa lagu shidanayaa, yani mataqaanaa danaha la leeyahay lagaa gaaraya. Ma rabna annagu dictator, dadaan shacabkiisa la tashanaynin oo haddaan la ku diinay yani danahooda gaarka aan fulinaynin. Meeshaas annaga waxay noogu tageen inay annaga mataqaanaa kaba noo ahaadaan, laakiin inay iska kirsaraysiiyaan oo haddaan la ku diinay hawada isgeliyaan oo haddana markay dan leeyihiin haddaan la ku diinay hashooda nagu kacsadaan dooni mayna, mana yeelayn.
Xildhibaanadana kaalin bay lahaayeen, dadka shacabkaana kaalin buu leeyahay. Kaalintii marka matalaadii ay ku lahaayeen federaal ama Hirshabelle midna waxba kama haystaan shacabkan degmada Jawiil.
Saas daraaddeed intaas annagoo aan miidiyaha usoo istaagno waxaa weeye in hadduu Ilaahay kuu subagilahay waan la soconnaa wafdiyada hadda kusoo wajahan degmada Jawiil. Intaysan imaanin ka hor inaan tallaabada aan qaadayno iyo hadduu Ilaahay kuu subagilahay ujeeddada aan ka maagannahay ama dadkaas inta Jawiil inay imaadaan raba igu sawir xarig jar inta ku imaadaan ay rabaan inay ku laabtaan, ma soconayso, mana soo geli karaan. Matalaadna maba noo hayaanba, wax ay noo hayaan iyo wax hadduu Ilaahay kuu subagelaya meel lagu doortaana aqoon xitaa iska dhaaf wax kale. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka hadduu Ilaahay kuu subagelaya raba inay igu sawir ku imaadaan degmada Jawiil inaysan ku imaan kuna soo riyoon. Haddii Xamar looga kacsanyayna halkanna waa looga kacsanyay. Wax raba iyo wax ujeedada hadduu Ilaahay kuu subagelaya ku imaan karaanna ma jiraan.